Imtixaanka uu adkaay. Ani ahaan waxaan aaminsanahay buunto fiican ma keenayo. Oh my guys, hadda waxaa soo galay classka u galnaa imtixaanka. Waa soo labsaday cunto because baahiyaar soo qabatay. Maanta waxaa maalinta labaad oo imtixaan. Marka ugu horeysa Ilaahay u mahadcelinaya iyo ogolaaday maalin kaleeto cusub inuu soo kayo anu caafimaad qabo, anu lixdii lixaad ay dhammaystiran tahay. Maantan waxaa go'aansaday in idin duubo vlog oo ah maalinta imtixaanka leeyahay. Isbuucan aniga waxaa leeyahay imtixaan. Guys, gymka waa kasoo noqday. Hadda waxaa joogaa laundryga. Waxaa rabaa inaan soo dhaqdo dhar, maxaa yeelay dharkaygana wasakh waaye. Kadib xaafada aada, waa qabeysana, haddana laundryga kusoo noqona, maxaa yeelay waxaa waaye inaan dharka ka bixiyo meesha oo dhaqitaanka. Kadib maxaa gelinaya qalijada, kadib cuntaa cunaa. Arano inaan cunta karsan doono iyo inaan soo gadan doono moogi, because of waqtiga ayaa igu yar. Waxaa rabaa waqti fara badan inaan siiyo si aan u diyaariyo imtixaankeyga maanta. Gymka alxamdulilah guys, wax badan aan qaaday, yani caajis fara badan ma dareemeynin maanta, alxamdulilah. So yeah, I'm so excited about that. Insha Allah markuu ii dhamaado yani iskuulka iyo waxyaalahaas, waxaa ku noqon doonaa routinekeyga xagga gymka, especially cuntooyinkeyga hadday noqoto, yani cuntada aan miisaami jiray, cuntada aan diyaarsan jiray isbuuc walba, wax walba insha Allah waa ku arki doontaan channelkayga. Don't worry you guys, I got you. Update guys, waa soo labsaday. Oh my God guys, outfit qurux badan xirta, laakiin hadhow idin tusaa, maxaa yeelay guriga markaa ku jira idinma tusin guys, waqtiga igu yar. Hadda waxaan rabaa inaan aado laundryga oo aan kasoo bixiyo dharka qalishada, maxaa yeelay haddaa waxaa idin dhahay inaan kusoo noqdo laundryga si aan qalishada u geliyo dharka, laakiin abaaya banaanka jirta ayadaa ka codsaday inay ii geliso khalisada, yacni my clothes way ii soo gelisay. Hadda waa bixinaa oo kaliya khalisada kasoo bixinaynaa, kadib waxaa soo dhaqaynaa gaariga. Guys, gaarigayga wasaq waaye, maxaa yeelay barafaa ku da'ay, badana ku da'ay. So marka waxay noqonaysaa inaan gaariga inaan soo dhaqo iyo inaan gudaha aan soo xaxaaqo. Wabacdeen waxaa aadinaa libraryga, waxbaa soo print garaysanaynaa, kadib waxaa aadaynaa iskuulka. I know mida kaleeto imtixaanka maanta leeyahay hadda maahan imtixaanka galabta lee waaye, 11 saac bar waaye galabta insha Allah. Haddana waxay tahay 4 saac subaxnimo waaye. So far so good, yani maadaama hadda 4 saac tahay, guriga already soo baxa, soo labsaday, yani waxaa dhihi kara wax badan aan sameeyey anoon waqtiga iska dhumi. Markaan gaarigeyga soo dhaqday, waxaa imaaday library-ga, maxaa yeele waxaa rabay inaan sameeyo muraajaco oo classka imtixaanka aan lahaa. Guys, aniga imtixaankan walaa aad iyo aad ugu cabsi qabaa. I don't think inaan buunto fiican aan keenayo, maxaa yeelay classkan sidiisa buu adag yahay, laakiin alxamdulilah, ilaahas iska tala saaranaya. As long as classkan ku baasaya, muhiimad intaas waa. Haddii hataa imtixaanka wax fiican aanan keenin, classka inaan ku baas unbay muhiimadeeda ii tahay. Intaas ka fiifiiriyay waxyaalaha qaar, adiga muraajaco si walba ugu sameysid, haddana macalimiinta Maku keenayaan waxa adiga aa barat, wax kaloo aan loo joogin ku keenaya imtixaanka. Laakiin alxamdulilah, again maalinteeda maalin fiican ay kusii bilaabatay. Update saddexaad, I don't know meeq update idin siinoyaa, but anyways, hadda waxaa ka baxayaa library-ga. Waxaa aadi rabaa jaamacadda, like jaamacadda intaadan ka hor gabar asxaabaan ahaa rabaa inaan doono ayadana iskuul meeshaan joogtaa, iskuulka soo qaada, kadib waxaan isku raacayna jaamacadda. And of course weli matchahayga ma cabin. I need my matcha, you guys. Okay, I need to have my matcha, haddii kaleeto I will go crazy. But anyway, so yeah, and then waxaa laga yaabaa inaan sameeyo shaqada oo internship-ka ahaa. So and also waxaan rabaa inaan imtixaan kale aan galgalo class kaleeto, laakiin classka uga cabsida badan imtixaankiisa classkan maanta leeyahay waa Ilaahay ii fududeey, cause kan hadda markuu baas wallahi madaxa iga xanuujiyay. Semesterkan classka igu adag aan qaatay wuxuu ahaa classkan iyo mid kaleeto asane. Like, I don't know, like they were just so hard for what? But anyways, alxamdulilah. So isbuucna ugu dambeyso, kadib waa ka nasanaa waxbarashadan for 2 bil, I don't know. Maqaayad waxaa gadanoonaa cunto because baahi soo qabatay. Maqaayadda oo kafeega oo matcha ka cabayna cunto laguma gado, so waxay noqotay maqaayadan ay dhahaan Shawarma House ay imaanay. So ana waxaa qaatay chicken iyo hilib. So meesha fadhiista waxay qaadatay shawarma because fat waaye, big bag waaye. Marka waxay tiri waxaa qaadana cunto oo big bag eh. So yeah, teeda kaleeto hadda wax cashir ma shaqeynayo hadda oo keliya waxaa sameynaya shaqadii waxba idin sameey, yani wixii baa uu dheeryahay, guys, yani 5 years dhan waaye, 2020ga la soo bilaabo ilaa 2025. So Ilaahay fududeeyo. Imaanay dukaan oo make up wax lagu gadgado oo loo Alta Beauty. Waxaa rabnaa inaan wax ka gadano saliida oo timaha iyo also waxaa kaloo raadsanayaa saliida oo lasheska. Waxaa rabaa inaan lashkay korsado. Teeda kaleeto waxaa umaleynayay saacadeeda imtixaanka inuu yahay 11 saac bar, laakiin 12 saac bar waa, you guys. Waqti badanaa ka dhiman. Yaabanahay waxa sameey moog. Waxaa dhahay oo qasbanaya inaa baxo oo soo socdo, maxaa yeele waa daal sida hadaa u fadhiisto waaye. Okay, like intaa ka badan dambi waaye. But anyways, meeshan waxaa lagu gadaa skin care iyo make up iyo waxyaalahaas lagu iibiyo dukaankan. Guys, hadda waxaa soo galay classkan golna imtixaanka. Imtixaankeyga wax walba inta kusoo print garaystay, waxaan aa samaystay, yani note iyo waxaas aa samaystay. So waxaa rajeynaya wax walba aan meeshan kusoo waxaystay inuu ku keeno imtixaan, guys. Wallahi imtixaankan saaid uga cabsanaya, maxaa yeelay macalinkan wuu adag yahay, guys, aad iyo aad uu adag yahay. So insha Allah waxaa rajeynaa inaan ku baaso. Like fiir, hadda classka qof joogta malahan, ani iyo wiil kala jooga. Wiilka hadda suuliyo aaday, laakiin hadda classka cidla waaye. Ardayda wax yar kadib ay imaanayaan. Hadda waxaa noo hartay 15 daqiiqo oo imtixaanka ka dhiman. So yeah, intaas waa sii diyaarina, waa cabsanaya, laakiin you guys, iisoo duceeyo inaan ku baaso. God, you guys, haddaa soo dhameeyay imtixaankii. Imtixaanka oo adkaay, ani ahaan waxaan aaminsanahay bunta fiican ma keenaya. Oh my God, you guys, you guys, walaa waa wareerooya kuna madaxa dhan boom boom ay dhawo, laakiin waxaan rajeynaya inaan ku baaso. Like hadda 2 saac iyo 20 daqiiqo, you guys, imtixaanka waxaa ka dhiman inuu dhamaado 10 daqiiqo. Waraaqada iska dhiib, waxaa dhahay intaan ka badan wax ma sameyn kari. So hadda xaafadda aada, guys, baahinaysaa. So gurigaas ku arkeyna. Hi guys, maanta waxaa maalinta labaad oo imtixaanka. Maanta waxaa leeyahay imtixaanka la leeyahay. Imtixaankan waxa waaye imtixaan oo coding ee waaye. Xalayta waxaa la isku dambeysay anoo idin dhahay imtixaanka kasoo baxay, xaafadda oo sii socdaa, baahayaas, bla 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 ayaan isku dambeysay. Guriga imaaday, guys, cunto fiican ma cunin, wax la cunay laba xabo chicken aa cunay, kadibna waa seexday. Xalayta leydaa seexday, xataa hurdo fiican ma helin arono xalay, maxaa yeelay maanta imtixaanka laga fikiraya, you guys. Wallahi imtixaanka waa adkaa, like I'm not gonna lie, imtixaanka was hard. Like I don't know, like I just wanna pass the class, okay? Class kale rabo inaan ku baaso at this point. Wallahi I don't even care haddaan keeno buunda fiican iyo hadday kaleeto, as long as I'm passing that class is all what matters to me, wallahi.
But anyway, so hadda maanta hadda waxay ii tahay 1 saac iyo 40 daqiiqa waaye. Imtixaankayga oo kaleetana waxa waaye 4 saac iyo bar waaye. Intaan imtixaanka aadin kahor, waxaa rabaa inaan hooyo aan geeyo isbitaalka, kadibna waxaan aadi doonaa imtixaankayga labaad. And then maanta waxaa leeyahay shaqaa leeyahay, and of course waxaa rabaa inaan videogani aan edit gareeyo. So yeah, because waxaa rabaa videogan inaan soo post gareeyo by tomorrow, insha Allah, haduu Ilaahay oo kala noqdo. But anyways, laakiin hadda waxaa aadayna imtixaankeena kaleeto. Maanta outfitkaana xirtay, you guys. Khimaarkaana horta waxaan ka dalbada, okay, Vela. I don't know, wuu gaaban yahay, like inta wuu dheer yahay, laakiin khimaarka yani markaa saaratid wuu yani inta markaa ka arkaysid, I don't know, wuu gaaban yahay, but laakiin at the same time wuu qurux badan yahay. And of course I did my makeup since I'm not praying. Makeup badan marsanin, guys. Waxaa la sameysay sunyahayga iyo libiska iyo blush le marsan, wax kaleeta marsanin. But anyway, so outfitkayga oo dhammaystiran waa kana. Markaan waxaa imaaday isbitaalka. Aniga wax balan kuma lihi, laakiin hooya maanta balan lahayd, ayadaan soo raacay. Ayada already gudaha way gashay. Aniga waxaa dhahay intay gudaha ku jirto meeshaas ka fadhiistay. Waxaa sameey waaba waayay, but I was like, "I'm so tired, I didn't wanna go." Laakiin hooyo maxaa sameynaya? I was like, "Okay, hooyo inta kusii sugaayo." Intaa iska fadhiistay. Maanta waxaa kula walaya imtixaanka maanta aan lahaa, laakiin imtixaankaasi ma usan adkay. Alright guys, isbitaalka kasoo noqday, hooyo xaafadda kasoo celiyay. Hadda waxaa imaaday kafeega shalayta aa joogay oo Carabta ahaa oo lahayo Haraaz. Imtixaanka waxaa ka dhiman adi hal saac milataa ka dhiman. So marka waxaa rabaa halkaas saac inaan waxyar sii akhriyo oo bacdeen iskuulka waxaan ku aadi doonaa lug. Maxaa yeelay, guys, iskuulkeena parking ma lahan. Haddaa meel aad dhigatid, yani waxay ku saarayaan ticket, and I already have a lot of ticket, okay? So I'm like, I'm not gonna, yeah. So marka waxay noqonaysaa inaan gaariga meeshaan ugu tago, waa u logeena iskuulka. Iskuulkii meeshaan oo kafeega mise aniga ka caba maajaha wax badan ma isku jiraan, ma isku dhow yihiin. So yeah.
Adduunba waxaad ka rayn markaad dantaada uma aragta aad ku mashquusho ood ka fikirto horumarkaaga diinta, dhaqaalaha, guriga, waxbarashadaada iyo saad meel fiican u gaari lahayd.
Alxamdulilah guys, imtixaankii waa soo galay, walow macalinka oo soo daahay. Yani for some reason macalinka 10 daqiiqo soo daahay, you guys. Wadnaha farta ku haya, waxaa dhahay talo ama cancel doono. Hadduu cancel lahaa oo idhacaleedbo. Excuse me, you guys. Imtixaanka xalay woo dhaama. Imtixaanka xaleed soo xataa heer waxaan gaaray aan jaray, okay? Yani waxaa qaaday anxiety ka qaaday. Ba alxamdulilah, imtixaanka saas dhama u fududan. Kani waa hubaa inaan keenayo buunto fiican, insha Allah. So yeah, maadaama aan idin soo waday ilaa i shaleeto ilaa i maanta, aad imtixaankin aad ila soo gasheen, wax walbo aad ila sameyseen, waxaa ogaantay videogani inaan inta kusoo gabagabeeyo. Hana la yaabina, waxaa u socdaa meeshii oo gaarigayga oo yaalay. So yeah, so marka waxaa rabaa videoga inta inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaa soo gaarta ilaa ay meesha kumasan daawasha videoga aad daawateen, please guys, subscribe ha iloowina, like-ta, commentiga, wax walbo inay ii saartaan. So waxaa idin leeyahay bye bye, intaa kulmi video noocaan oo kaleeto.